وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
يا شهر الصوم هلا مرحى، أهلا بليالي الأفراح. يا شهر الصوم هلا مرحى، أهلا بليالي الأفراح.
فالنفس تسر بمقدمه كي تحصد كل الأرباح. ذكر وصيام.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadleh. Mowduucaynu maanta ka hadlanaa waa thamaraatu towba. Walaalayaal, toobaddu midhay leedahay. Midhaha waxaa ka mid a in horta alqurbu ila Allah, in Ilaahay loo dhowaado subxaana wa tacaala. Waaye wa kasratu tacalluqu bih, iyo inay badato ku tacalluqa goor walba aad ku tacalluqaso Ilaahay subxaana wa tacaala, inaad u tasbiixsato, inaad istikfaar ula timaado, inaad dembigaaga garato, inaad mar walba Ilaahay weynayso subxaana wa tacaala. Qodobkeena aan ka faaidayna waa maxay? Waa inaan Ilaahay u dhowaano ayay noo faa'iideynaysaa toobaddu. Waa qodob. Waxaa kaloo inoo faa'iideynaysaa inaan goor walba ku xidhnaano Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar kastoo addoonku uu ku mashquulsanaado dikriga Ilaahay, saada taqarabuhu ilayh, waxaa siyaadaya dhowaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala au u dhowaanayo. Waa qodobkaas. Qodobka labaad, sabab fii tafriiji alkurubaat, waxay sabab u noqonaysaa toobaddu inuu Ilaahay inaga faydo dhibaatooyinka inagu xeersan can ilcibaadi, addoommada inuu Ilaahay ka faydo, inshiraax, tafriij inay helaan. Markaa waxaa kaloo iyadna laga faa'iidaya toobadda in Ilaahay subxaana wa tacaala laabtaada ballaariyo, bilaadanka qaadi karto, dabeecadaada, caqligaaga, wanaagaaga Ilaahay ballaariyo subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha laga faa'iidayo dihaabu humuumihim, in Ilaahay qaado murugadeenna, wa qumuumihim, wixii murugo iyo ciil inahaya in Ilaahay subxana wa tacaala inaga kaxeeyo. Kam imisaan wax ka murugoonana, imisaan wax ka warwarsannahay, maxaynu waxaa ku iloobi karaa? Maxaa laynagaga masaxayaa? Waxaa laynaga masaxayaa inaan Ilaahay subxana wa tacaala mar walba ula nimaadno toobad. Waxaa kaloo qodobkeena saddexaad laga faa'iidaya toobadda ka mid a sababu fii dukhuuli jannaati naciim, inay toobaddu sabab inoogu noqoto inuu Ilaahay ina geeyo jannadiisa nagaadiga ah, jannadiisa lagu waarayo inuu Ilaahay ina geeyo subxaana wa tacaala. Watamatuci bimaa acadda Allahu tacaala liahliha, iyo ku raaxaysiga lagu raaxaysanayo wuxuu Ilaahay ugu diyaariyey addoommadiisa. Muxuu Ilaahay nimcooyin ku diyaariyey jannada? Maxaa lagu helaya walaalayaal? Waxaa lagu helayaa altacalluqu ila Allah, in Ilaahay lagu xidhnaado subxaana wa tacaala, fi ayi makaan, fi ayi sabaan, fi ayi waqtin, in lagu xidhnaado Alla subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysid? Waa yahay tacaala liahliha. Fakasratu listikfaari tu'addii ilaa makfirati saqaa'ir dunuub. Kasratu istikfaar, istikfaartoo la badiyaa, tu'addii waxay keentaa ilaa makfirati saqaa'ir dunuub, in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhaafo dunuubta teeda yaryar. Way tawaaweyni laa kabaa'iruha almaalikiya, cinda almaalikiya, maalikiyadu waxay leeyihiin dembiyada waaweyn maaha, shaaficiyaduna saasay leeyihiin, laakiin xanaabilada waxay leeyihiin waxay dhaaftaa taweyn iyo tayarba. Laakiin waxaad moodaa sida sawaabka inay culimada kale ka badan yihiin ah leh waxa lagu dhaafaa dembiyada yaryar. Kuwa waaweyn waxay kaaga baayihiin wixii bilaadan ku tacalluqa inaad bilaadankiis kaga, wixii kalena toobad weyn bay kaaga baahiin. Marka waayahay, ashaaficiyatu yarawna ana alistikfaara ida kaana maqsad alcabdi fiihi, iyadu waxay keentaa bay kuleeyihiin atoobatu, fainahu bidalika yukafiru saqaa'ir dunuub laa kabaa'ira. Shaaficiyadii maaliku saasay leeyihiin. Marka waa hagaag. Taasina marka waa qodobka afraadoo waa qodobka saddexaad, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu janno inagu geeyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inagaga dhaafo Gafka aynu gelayno, in carabka ka gelino, in indhaha ka gelino, in dhegaheenna ka gelino, in sanka ka gelino, xubnaheenna oo dhan dembiyada aan ka gelinay yaryar inay Ilaahayna subxana wa tacala inaga kaxeeyo. Haddiiba kaa weyn yani ay sawaabku raacsan yahayna, dee kasii fiican. Markaa qodobka afraad ee ay toobaddu inoo faa'iidaynaysa samaradeeda ka mid waxaa ka mid a soo fii dafci lbalaa, inay naga difaacdo balaayada kugu soo socota. Imisaan wax carabkeena ku kasbanana, imisaan wax indheheena ku kasbanana, imisaan wax dhegaheenna iyo indheheena ku kasbanana. Haddaynaan dib uga noqonin, astakfirullah aynaan odhanin, dee waxaas markaa wayna halaagayaan. Markaa dafcu lbalaa waxay naga difaacaysaa balaayada taasoo ku dhacsa insaanka. Kama ana bilistikfaari taxilu lkathiiru min almashaakil. Istikfaarta waxay xalisaa in badanoo mashaakila ayay xalisaa, wasucuubaad adaygyo fara badan oo qofka ka hor imanayana way xalisaa, allatii qad tawaajaha alinsaan wayascabu calayhi xalluhaa, awna qofka ku adag yahay inuu xalliyo. Maxaa ka xalinaya? Istikfaarta ka xalinaysa. Waa hagaag. Qodobkeena shanaad ee ka faa'iidayna toobadda, alistikfaaru noocun min anwaaci alcibaadaat. Istikfaartu waa nooc ka mida cibaadada alatii yataqarabu biha alcabdu ila Allah, addoonka uu Ilahay ugu dhawaanaya subxaana wa tacaala. Wa min hadi alcibaadada waxaa ka mid adducaau, alla barige. Fahuwa yam minhu famin istikfaari, faman yastakfir Allaha tacaala fakaanama yadcuuhu. Qofka Ilahay istikfaar weydiista waa qof Ilaahay barya oo kale. Markaa soo ma arkaysid? Marka taasina inaan aada ugu foojignaano ayaa markaa inooga baahan. Waxaa kaloo qodobkeena lixaad ee toobadda laga faa'iidayo alinzaalu lamdaar. Ilahay roob buu ku keenaa, walarsaaq, Ilahay arsaaq buu ku keenaa can ilcibaadi, addoommada. Wainbaatu nabaat, nabaad buu Ilahay kusoo saaray, doog buu Ilahay kusoo saaray xooluhu cunaan. Waa kow, roob buu Ilahay ku keenaya. Laba, arsaaq baa Ilahay ku keenaya istikfaarta addoommada Ilaahay. Waa laba. Qodobkeena kale wuxuu Ilaahay kusoo saarayaa nabaad ay xooluhu cunaan. Marka soo ma arkaysid? Yaa qoomi istakfiruu rabbakum suma tuubuu ilayhi yursil isamaa calaykum midraara. Ilahay wuxuu leeyahay, yaa qoomi, tolkayo buu nebigu leeyahay, istakfiruu rabbakum, Ilahay dembi dhaaf weydiista, suma tuubuu ilayhi, usoo noqda isaga, yursil isamaa calaykum midraara, Ilahay wuxuu idiin soo diri roob, midraaran, dhibciya waaweyn. Waa yahay. Waimdaadan bilquwati, xooggeenu Ilahay xoojini. Soo ma arkaysid? Qaala tacaala wayasidkum quwatan ilaa quwatikum, Ilahay wuxuu xoojini xooggiina. Walaa tatawallow mujrimiin, ha jeesanina xaalad noqonaysaan markaa ama aad tihiin kuwa mujrimiina. Toddoba, qodobka toddobaadan ka faadina waxaa ka mid a mancu nuzuulu lmasaa'ib. Masaa'ibta ayay mancisaa istikfaartu inay kugu soo degto, allati qad yusiibu linsaanu wa dafcun. Waaye. Qodobkeena sideedaad, sabab fi shifaa'i min kathiiri min alamraad. Waxyaabahan dhakhtar kasta u tegayno in adduunyada u marano waxaa sabab u noqda oo dawo laga helaa istikfaarta. Cudurro fara badan oo istikfaartu daweyso ayaa la helay markaa oo bilaadanka ku dhaca. Waxaa kaloo istikfaartu leedahay sababun fii dafci alfaqri, inay faqriga riixdo. Taasay suuragal tahay inuu qofka biniaadamka dareemayo waan dareemayna fi wa sabab fi takhiir almaal, maalkay badisaa, walad iyo awlaadda ayay badisaa. Qodobkeena sagaalaad, istixqaaqu neylu raxmat ullaahi tacaala, inaan mutaysanno, inaan gaadhno naxariista Ilaahay. Soo ma arkaysid? Naxariista Ilaahayna wax inooga badanay haba yaraatee inooga baahi badanay ma jirto, walaalayaal. Qodobkeena 10aad, sabab fii takfiiri kathiiri min alakhtaa. Waxay sabab u noqotaa inuu Ilaahay inaga masaxo in badan oo gafkeenna, inuu Ilahay inaga masaxo, inaga dhaafay keentaa, maadaama Ilaah usoo noqon oon leenahay Ilaah waan dambaabni markaan leenahay. Soo ma arkaysid? Marka walaalayaal, istikfaartu waa la yaab. Waxaa kaloo qodobkeena 11aad, sabab fi najaati min annaar yowma alqiyaamati. Waxay sabab u noqotaa istikfaartu inuu Ilaahay inaga badbaadiyo naarta maanta qiyaamaha, fii muqaabili niili darajaatin. Maxaa naartii markaa muqaabil u ah? Inuu Ilaahay darajayna siiyo marka uu jannayna geeyo, uu meel sareyna geeyo. Marka walaalayaal, dhowr iyo tobanka qodob waxaan ka faa'iidaysanaa.
Haddaan soo khulaasayno fawaa'idda ama faa'iidada ay leedahay toobaddu ama midhaha laga helay laga gurto toobaddu faa'iidada ay leedahay, waxaan intaa raacinayaa, walaalayaal, xanuuno aynaan dareemeyn ama masaa'ib kaloo aynaan dareemeyn ayaa mar walba inagu tacalluqda, oon inagu cagaheenna ku doonanano, oo inagu gacmaheenna ku doonanano, oon inagu lacagteenna siisanano. Waxaa ka mid a maandooriyaha. In badanoo dadkeenna ka mid a waxaa lagu itixaamay inay sigaar sambabadiisa waxyeelaya, caafimaadkiisa dhibaato ku ah, inuu lacagtiisa siisto. Adduunyadan horumarka sheeganaysaa waxay daqdi ku saareen warshadaha soo saara inay ku qoraan kartoonka iyo istiiga iyo baakarka caafimaadku halis u yahay. Adoo waraaqdaa akhriyaya goor walba, haddana waxay naftaadii kaa ay kugu sabrsiin lahada iska daa. Waxaa taa lamida isaguna oo dhaqaalaheennii meel kaga dhacay, oo caafimaadkeennii meel kaga dhacay, oo tarankeenii meel kaga dhacay, baalka qaadka la idhaahdo. In badan buu dhalmada ka kaxeeya taranka, in badan buu biyaha dibadda kaga keenaa, in badan buu maankooda dooriyaa oo maanka ka qaadaa, oo ay waxay kala meel dhan u socdaan waxay u socdaan kala garan waayaan. In badan buu dhaqaalahooda burburiyaa. Haddii uu caafimaadka aanu hore u dareemin, haddaanu taranka hore u dareemin, wuxuu markaaba halis ku dhufanaya caafimaadka, maalka qofku meel xun ku dhufanaya. Qofka bahalkaa isticmaalaa qayrkii ma gaadho. Intuu maalin walba isagu cunayo, qofkaan cunin way u kaydsamaysaa, meel bay u dhigmasa. Intaasoo qiso oo dadka qaadka cuna laga wariyo oo ay waaliduna aanay keenin ayaa qaadka lagu arkay. Marka walaalayaal, marka waxaan leenahay, war walaalayaal, qaadka horta maxay noo isticmaalnaa? Ma qureec, ma qado, ma casho? Muxuu inagaga beegan yahay? Waxba inagaga beegna. Wuxuu inaga beegan yahay in markaad ka soo kacdo haddana reerkaagii aad isla godaan, oo ubadkaagii isla godaan, oo dhaqaalaha isaga ku bixina si dhaqaalaha reerka ku baxaya 100% qaadku ka bato. Markaad reerkii wax ku weydiiyaanna aad markaa xanaaqdo. Wuxuu keenaa inuu qaadkii dadka odayo islaamba gogoldhaaf keeno. Walaalayaal, war caqliga yaanu naga halaabin. War bishaa Rabadaan ee 12 saac la sooman yahay ee awalba la cunayay uga faa'iidayso inaad iska dayso qaadiyo sigaarka. Ilaahay ha kugu hanuuniye, Ilaahay ha kuu fudaydiyo habkaad u dayn lahayd. Marka soo ma arkasid, waxaa dad cayaana oo ay noo sheegeen in iyaga ku dhaceen ama iyagu dadkii u warramay, intuu nin soo cunay gurigiisii yimiday oo maydhay isagoo qaawan oo dibadda u baxay, oo carruurtii ka dabaqeeliyaan, aabbo oo gol lagu tuuray uu tuurayo islaantii. Markuu dee mid walba dharbaaxay, dabayshii ku dhacday, is arkay inuu qaawiyu bannaanka taagay. Waxaa dhacday inay dariiqii laga halaabo oo dariiqii dariiqi ahayn la maro. Waxaa dhacday inuu qofku gurigii maha guri kala garaaco. Waxaa dhacday dee haluma jir inta dhacay lagama warrami karo. Marka walaalayaal, waxaa kaloo iyaguna la mida oo Qur-aankuna inoo caddeeyey, nabigeena inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, waxa xashiishadda la yidhaahdo iyo khamriga. Waxaa kaloo iyaguna la mida in Facebookani iyo internetka iyo YouTube-ka loo adeegsado dhinaca xun, akhlaaq xumada laga barto. Marka waxaasoo dhan waxaan kusoo koobaya hadalkayga, aan ka waantoono, aan eegno waxaan muxuu faa'iida inoo leeyahay. Kulley hadalka waan dheereeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan baryaynaa inuu toobadeenna waafajiyo. Waxaan baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wixii inoo fiican akhriya adduunyadeena ina waafajiyo. Waxaan Ilaahay baryaynaa isaga casiise inuu yacno caqligeennu si saxa u shaqeeyana waafajiyo. Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin.
Wacala aalihi wasaxbi. Subxaana rabbika.
يا شهر الصوم
هلا مرحى.